Tusaale haddaan usoo qaata de qabiilka Abgaalka, markii one man one vote ahayd, Mudulood kale markaan ka tagna, waxay lahaayeen dhowr iyo toban xildhibaan. Taas macnaheedu waxay naqanayaan marka qabaa'il kale oo hal lahay ama aan waxba lahayn ama kuwa laba lahay, afar jibaar, shan jibaaray noqdeen. Qabiil hal kursi lahay sideed uu leeyahay, qabiil laba lahay sagaal uu leeyahay, Hiraab 40 uu leeyahay. Xina marka anakoo ka badan Murursade, Xawaadle, Gaaljecel, Baadi Cadde, Jajeelo, Xaskul Hawiye, Silcis Golgaad, wax badanoo la isku daray. Dhinaca kale ka fiir, Hiraabkoo dhan hal wasiir uu leeyahay, Faqiya umalaa wasiirka gaashaandhigga aa ku matalo, laakiin inta kale Murusade wasiir, Xawaadle wasiir, Baadicadda wasiir, Gaaljecel wasiir, kulli wasiiraa la wada siiyey. Cabdilla Caroona walaa markasta qaylinaha aragta xaqay lahaayeen wax inay wareegaan camal ma dhicin. Xataa heshiisya la galaa jirto oo dadka qaar, qabiilada qaar, kalka adiga qaado, marka dambena anaa qaadana, iyadana lama sameyn. Biimaalka tiro badan badanoo jareero inta kale ka badanaa ku jirto. Inta ay ka helaan fiiri marka, sagaal maalin siiyo maa qaybta ay ku leeyihiin. Digil Mirifle haddaad sii qodqodo, meel kasta dhibka waa ka jiraa. Xamaroo kale, magaalada ugu populationka badan ay ahayd, laba xildhibaan ay lahayd. Magaalooyinka Buulo Burto, Beledweyne, Qardho, shan iyo toddoba ay lahaayeen. Xamar marka laba kursiyaa lagu tartamayay, anoo ay ii codeeyeen 29,000 oo qof inaan kursi waayo, adoo 500 kuu codeysan inaad kursi hesho, iyada lafteeda waxaa ku jiray culeys oo qaybsiga hore ku yimiday oo waqtiga Talyaaniga iyo sidii loo kala qaybiyey. Laakiin Soomaaliya dhaqankiiaba wuxuu ahayba qabiil wax lagu abtirsada ID ma qabtid qabiilkaas traditional. Horta kelmadda qabiil af Soomaaliya ma Carabay nooga timida, anuguna sidaa u qaadan qabiilka. Marka dad shakhsiyaada ka faa'iidayo oo xil ku raadsan qabiilka soo kicina maana, qabiilku kama faa'iido qabyaaladan oo la samaynayo. Hebel dignity camal waa naqata, hebela baarlamaanka noogu jiro, anaka wasiir hana la siiyo. Wasiirka waxaa lagu doonaa marka waa muuqdaa reer hebel hadaana wasiirkaasaan leenahay, laakiin qabiilka iyo deegaanka uu kasoo jeedo waxa uu qabanayo ma jirto. Haddana wasiiradii laba loo sii kala qaado, wasiirada neecda loo bixiyey oo budgetkeeda dhaba 1 milyan ama 2 milyan uu yahay. Haddaa fiiriso wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda iyo arrimaha dibadda, qabiilada waaweynaa qaybsada bis. Hada dadkan jareerta leeyahay tira ahaan waxay ka badan yahin qabaa'ilka kale, laakiin dhibaatada haysato waxaa iyaga laba dhibaata haysato: organized ma ah, ilaa sagaal gobol ay degan yihiin. Wasiirada qofaa magacaawda, ra-iisul wasaare la yidhaah, ra-iisul wasaarenimaa sii magacaabo, madaxweynena baarlamaanaa samaysta. Laakiin qabiilku qofka dhab ahaan matalayo waa in uu ka yimiday deegaanka, kaasaa dadka run ahaan u matalo. Horta dhibaatada ugu weyn oo ka dhalata waxaa waye cadaalad darra ka muuqato, ay dadku ka cabanayaan. Waktigii la sameynaya oon xal yaro waxaa loo arkaya aan ku moodna intii markaas, laakiin waxaa u malaysaa inuu joogtayn uu noqonayo. Soomaalida badankeedana, qabaa'ilka qaarna waa ka fikiraan waxyaabaha haddii lagugu sharciyo muddo kugu soconaya jiro. Kuwa hadda lee 0.5 horta iyo sidaa ku jirto minority groups ay yidhahdeen, kama yaro dadki kale, inay ka badan yihiin aba suuragala. Haddana dad aan point kuwaan hadda 0.5-ka u bixisay aan ahayn oo kalaa ku jiro oo isla inta wax ka heli mayside qaybtaada ka qaado, qaybtooda waa laga qaata. Saamiga intii laga dhigi lahay shan qeyb oo siman cala aqal, iyaga marka waxaa nus laga dhigay, nuskoodii kale intaa kuwa kalaa ku kala darsada afartii kale. Afarta lafteeda ma fiyaabo, dhexdooda qolo walba isa sii haysataa oo xaqa iga maqan leedahay, saami intaa uma lahayn. Waana ka muuqdaa sadbursi badan oo qabaa'ilka dhexdooda ah. Haddaan tusaale soo qaadano Soomaaliyana, inaan frank ila wax qabiila lagu qeybo, inaan qabiil ahaan u hadalno. Tusaale haddaan usoo qaato de qabiilka Abgaalka, markii one man one vote ahayd, Mudulood kale markaan ka tagna, waxay lahaayeen dhowr iyo toban xildhibaan. Baarlamaanka markaas 124 waxaan jecelahay. Hadda baarlamaanka laba jibaaro ka batay. Waxay ahayd marka tirada caadiga ay jirtay intii aan lahay laba jibaarkeed inaan helo, waa inay helaan ahayd marka dhowr iyo labaad 30 inay helaan, laakiin hadda waxay leeyihiin sagaal. Taas macnaheedu waxay naqanayaan marka qabaa'il kale oo hal lahay ama aan waxba lahayn ama kuwa laba lahay, afar jibaar, shan jibaaray noqdeen. Qabiil hal kursi lahay sideed uu leeyahay, qabiil laba lahay sagaal uu leeyahay, kuwii oo dhowr iyo tobanka lahayna sagaal ay soo noqdeen. Macnaheedu maaha inay baaba'een iyaga oo inta kale ay badatay, ma aha. Laakiin hadda maalintaas dadkii u joogay meesha lagu qaybinaya waxaa laga yaabaa inay yiraheen bal xal hala gaare, yaana anaku culays ku dhaqanin. Qabaa'ilka kale Hawiyaha dhexdiisa markaad fiirisid, waxay isku haystaan Saddex marka loo qaybiyo 63 umalaha qoladii la siiyey, 40 ka badan waxaa iskale Hiraabka, kuwa laysku yiraah Hiraab 40 uu leeyahay. Xina marka anakoo ka badan Murursade, Xawaadle, Gaaljecel, Baadi Cadde, Jajeelo, Xaskul Hawiye, Silcis Golgaad, wax badanoo laysku daray waxaa la siiyey dhowr iyo 20. Cabashaa ka muuqato meeshaas marka ile waana ka xaqdarayaan, xaqdaraana gashay. Laakiin dhinaca kale markaa u rogto, waxa dadku ay soo doorteen waa baarlamaanka, laakiin dhab ahaan waxaa laysku matalaya waa golaha wasiirada. Dhinaca kale ka fiir, Hiraabkoo dhan hal wasiir uu leeyahay, Faqiga umalaa wasiirka gaashaandhigga aa ku matalo, laakiin inta kale Murusade wasiir, Xawaadle wasiir, Baadicadda wasiir, Gaaljecel wasiir, kulli wasiiraa la wada siiyey. Dhinaca dowladda marka waxaa cabasho qaba Hiraabka, dhinaca baarlamaankana waxaa qabo Hawiyaha kale. Waa tusaale ka soo qaat. Qabaa'il kalena waa lamid, Digle Miriflaa lamida, qola Daaroodkaa lamida, Dirtaa lamid ah. Waxay qabiil lagu qaybsaday inaan qabiil ka hadalna ceeb maaha, mogta ilan 4.5-ka qabiil ku salaysan inaad iska indhatirto ma aha. Marka marna 4.5-ka dembi laga galay, marna afarti kale oo sadbursiga samaysay dhexdooda haddana waxaa kasii jirto qabaa'il tiradii ay lahaayeen keer la siiyey, qabaa'il laga tegaa jiro oo xaq u lahaay. Abgaalka dhexdiisa imaado Cabdilla Caroona nimala markasta qayn lahaa aragta xaqay lahaayeen wax inay wareegaan camal ma dhicin. Xataa heshiisya la galaa jirto oo dadka qaar, qabiilada qaar kalka adiga qaado, marka dambena anaa qaadana, iyadana lama sameyn. Marka ma aha inta hadda tusaale usoo qaadana kuwa meesha ma ceeb aanan ka hadalno, laakiin ummadaha dhamay saas ka jirtaa. Biimaalka dhexdiisa fiiri, Biimaalka tiro badan badanoo jareero inta kale ka badanaa ku jirto, inta ay ka helaan fiiri. Marka sagaal maalin siiyo maaha qaybta ay ku leeyihiin. Digil Mirifle haddaad sii qodqodo meel kasta dhibka waa ka jiraa. Marka culeyskaas waa jiraa, mana aha inay hadda ku bilaabto 4.5 ka hor. Marka taariikhda dib loo noqdo, baarlamaanka hore oo caadiga xataa sida u jirta oo degmooyina waxay lahaayeen. Xamaroo kale magaalada ugu populationka badan ay ahayd, laba xildhibaan ay lahayd. Magaalooyinka Buulo Burto, Beledweyne, Qardho shan iyo toddoba ay lahaayeen. Xamar marka laba kursigaa lagu tartamayay, nimaa wuxuu helayay, waana dhacdayba, 32,000 oo qof. Mid kale wuxuu helay 30,000, kii ku xiga wuxuu helay 29 cod, 29,000 oo cod. Kaas waxba heli maayo marka, ila meesha laba kursiyaa tiin. Waxaa kala qaatay kii 32 helay iyo tusaale ahaan kii 30-ka helay, kan ma helin. Laakiin gobollada markaa tagto 500 oo qof codkood ah xildhibaan lagu naqanayo. Marka ina aniga anigu ila wax baarlamaanka dada la shacaba la matala maano, anoo ay ii codeeyeen 29,000 oo qof inaan kursi waayo, adoo 500 kuu codeysan inaad kursi hesho, iyada lafteeda waxaa ku jiray culeys oo qaybsiga hore ku yimiday oo waqtiga Talyaaniga iyo sidii loo kala qaybiyey qaylaa ka taagneed. Marka waxaan waa soo jira meel kastoo doorasho ka dhacdan waa saas. Waxaa ugu dhow in oo hadda halka iska sii hormarina si ila tahay, waxaa ugu dhow horta in dadkoo dhakaar ay leeyihiin oo dadku ay tirakoob shacabka runtaa la yaqaano. Haddana waddanka xuduud ma leh. Soomaalida waxaa laga keeni jiray Qalaafiya si Beledweyne ka codeynaya, halkaas laga keeno NFD kuwa laga keena xuduudda ka codeynaya. Marka waxaa la yidhi Soomaali, laakiin Soomaalida ku nool Republica iyo Soomaaligan kaloo Nairobina cod kule iska sharaxi karo, intana iskale kaa sharaxaya, asoo xataa kaan wada xuduudda baabuura lagu soo qaadaya dadka gudaha lafteeda baabuur lagu qaaday. Xamaraa waxaa ka bixi jira 20 30 baabuuroo dad ah si ugu codeeyaan xildhibaan ay rabaan oo degmo hebel joogo, laba maalin ku maqnaadaan. Marka waxyaabahaas waa iska jiraayeen. Waxaan rabaa marka si tirada saxda lagu saleeyo oo aadna loo kantaroolo la yidhaah xildhibaan waxaa lagu dhaqan karaa 20,000 oo cod qofka helo. Meela shan cod lehedaa kursi kasoo magaala kasoo gelaysaa, laba kasoo gelay. Magaalo laba kursi laheedna 15, 16 ay yeelanaya. Marka codka dadka ila waxaa la matalaya geedo maaha iyo xoolaha, bini aadana matalaya mugta number in loo sameeya. Marka Soomaaliya kaliya maaha, wadamo badan oo Afrikaana lamida, Carabtaana lamida, Yurubtan qaarkeed qabiila uu magaciisa kale xisbiga laga dhigay maana. Xataa wadamo badan, Faransa qabiilka Frankisee ka timid, magacyadaaba iska qabiil ahay. Haddana deegaana hadda iyagu waxay noo roon yihiin degmooyin iyo gobollo ay meelaha federaalka jiro, laakiin Soomaaliya Dhaqankiiaba wuxuu ahayba qabiil wax lagu abtirsan ilaa ID ma qabtid. Qabiilkaas traditional horta kelmadda qabiil af Soomaali ma Carabay nooga timid, anuguna sidaa u qaadan. Qabiilada qaar waxaa u malaysaa shiikha u yimid ee diinta baray ee kuwada abtirsadeen. Haddii la gudbana asharaafa la iska yiri. Marka waxaa la reer reer hebel reer sheekh hebel ka soo jeednaa, magac carbeeda la wada aado. Qabiiladan si ay isula dhasheen oo hadda ay isugu tirsanayaan ma aha badanaa. Haddii DNA laga wada qaado, laba qabiiloo laba koox ku kala jirto a isaga dhow kuwa kale. Marka qabiilkaanu waa wax siyaasadina ilaa xorriyadda markaan qaadanay saameynuu ku lahay qabiilka. Marka dad shakhsiyaada ka faa'iidayo oo xil ku raadsan qabiilka soo kicina maana, qabiilku kama faa'iido qabyaaladan oo la sameynayo. Hebel dignity camal waa naqata, hebela baarlamaanka noogu jiro, anaka wasiir hana la siiyo, waxba kuma dheefaya, waa in wasiir nala siiyo. Waxaa jira xilal badan oo wasiir aan ahayn oo wasiirka laba wasaarad, saddex wasaarad ka dhaqaalo badan. Hay-adahan oo commissionskan la suubiyey, commission statisticada, commission doorasho, commissionna badanaa jiro. Dadka qaar ma arkaan, laakiin waxay ka fiican tahay saddex afar wasiir. Wasiirka waxaa lagu doonaa marka waa muuqdaa reer hebel wasiirkaasaan leenahay, laakiin qabiilka iyo deegaanka uu kasoo jeedo wax uu qabanayo ma jirto. Haddana wasiiradii laba loo sii kala qaado, wasiirada neecda loo bixiyey oo budgetkeeda dhaba 1 milyan ama 2 milyan u yahay, iyo wasaarad budget xoog leh 30 milyan, 20 milyan qaadanayso, isku culays maaha wasiirada. Waxaa umalaysaa mar kale qabiilada waaweynaa marka inay qaateen, qabiilada waaweynka iska sheegtay inay qaateen wasaaradaha budgetkooda weyn. Masala hadaa fiiriso wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda iyo arrimaha dibadda, qabiilada waaweynaa qaybsada bis, qabiilada kale lama siiyo. Waxaa loo reebaa isboortiga, haweenka, environment, hebel waxaa loo reebaa. Iyagta waa cadaalad darro kale badan qabiilaa isku dagaalaya. Dagaalada hadda Cadale ka dhacaya asalkooda waxay ka yimid awood qaybsi. Magaalooyin badan qabiilo ka dhaca, Cabdirashiid maxaa loo dilay? Kursi la dhacay waxdaas ee ku timidaa la yidhaah. Awood qaybsigu nabadgelyo xumuu keeni karaa haddii oo si cadaalad darraa loo sameeyo. Doorashooyinkana waa lasku adduunyada dhamaaba waxoogaa boobkaas waa jiraa. Dad la dulmiyana dadkan jareerta leeyahay tira ahaan waxay ka badan yahay qabaa'ilka kale, laakiin dhibaatada haysato waxaa iyaga laba dhibaata haysato: organized ma ah. Ilaa sagaal gobol ay degan yihiin. Haddii hal iyaga uu soo sharaxo uma codeynayaan, waxay u codeynayaan qabiil kaloo la deegaanka ama uu ka tirsan yahay oo si kale ugu codeynaya. Laakiin hadday tira sameeyaan oo yidhaha anaka isu codeyno. Tan kale, dhaqankooda markaa fiiriso, qabaa'ilka u dhow ee jaarka la ah colaada badanaa ay kala dhexayso. Hadda aniga diriskan iyo aniga maalinta waxbaa la dhexmari kara, biyaha soo daadisay anaa leeyahay, laakiin cidda shanaad waxba nagama dhexeeyaan. Marka daa ilaa cidda shanaada ka fiican kii diriskayga ahay. Waxaa laga yaabaa qabaa'ilka jareertu xiriirka ay la leeyihiin qabaa'ilka maguurtada ay leeyihiin, ama Hiiraan ha joogaan ama Kismaayo ha joogaan, ma wanaagsano. Qabaa'ilka la xiriir leeyahay iyagana united ma ah. Kuwa kalena waa qabaan dhibaato saas. Kan laftiisa wax lagu heshiiyo ahay, wax ka fiican in lagu heshiiyaa dhaanta horta. Wax ka fiican maxay noqonaya marka? Muwaadin kasta in axzaab horta ay timaado sida horeba u jirta. Axzaabtu lafteeda in aad leegaa ku shuban jirta weligeed, leegaa qaadataa la dhihi jira intaan soo aragnay. In cadaalad la sameeyo, la yidhaah adiga xildhibaan ma rabtaa, ama qabiilkaagu ha bato ama ha yaraado, waa inaad hesho number intaas. Markaad hesho number inta ama xisbiga anaa u batay ma aha. Marka mid kastoo keena 25,000 oo qof, nin kastoo keena 100,000, tiraa la qabanaa, wuxuu dhaqan karaa xildhibaan. Hadhow xataa isugu shubaan mid oo 20 helay, mid 80 ay uga go'day, waa ugu wareejin karaa, dhihi karaa. Ilaa taladii dhan asiga siiya dadkaas wakiisheen mana dhaqan kariya, waa sii wakiilan kariya. Systems badanoo waxaa jira lagu ilaaliya marka dadka xuquuqdooda, who can represent, ila dad tiradadaha matalaya baarlamaan oo dhanba tiradadaa matalaya. Laakiin tii aan sheegayo ah anoo 29,000, 30,000 matalayo inaan waxba waayo, mid 200 ilaa 500 helana oo wax naqdo, waxaa dareemaya inayna representation dhaba una jirin. Waxa dhab ahaan dadka matalayan waa baarlamaanka. Wasiirada qofaa magacaawda, ra-iisul wasaare la yidhaah, ra-iisul wasaarenimaa sii magacaabo, madaxweynena baarlamaanaa samaysta. Laakiin qabiilku qofka dhab ahaan matalaya waa in uu ka yimiday deegaanka, kaasaa dadka run ahaan u matalo oo ixtiraam badan leh. Qabiil marka oo hal nin u joogo, waxaa laga yaabaa haddii cadaalada samaynahay inay saddex heli lahaayeen oo hadda aan loo malaynin. Qabiil waxaa laga yaabaa hadda shan leh Inuu hal heli lahay. Marka waa lagu kala bixi karaa markaas tirada dadka, xataa qabiilaha isku codeyna. Markada waxaa la gaaraa in qofkaba qabiil loo fiirin oo la xisbigaas bolisigiisu maxay tahay, xisbigaas saas saas uu rabaa, alla taasaa dan igu jirtaa in saas loogu codeeya. Axsaabtana waa in wax la gaari karo mustaqbalka.